Askarta ku hubaysan qoriga loo yaqaano sharpshooterka, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ku dilay Laascaanood, waxay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaan xasuustaa 2006dii, 2008dii iyo 2009kii in Ogaadeenka laga iibin jiray Itoobiya, ayagoo markaasna laga soo qabqaban jiray Garowe iyo Boosaaso, waxaana Itoobiya ka iibin jiray Ogaadeenka Majeerteenka. Markii la joogo Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed waxaa milkiilayaal ka ah qabaa'ilka la yidhaahdo Dirta, ayagoo markaasna haysta xilalka ugu sarreeya xukuumadda Abiy Axmed, halka ay Ogaadeenkuna ay awooddoodu ay ku eg tahay oo keliya gobolka. Shacabkii ku noolaa Soomaali deegaanka ayaa laba garab u kala saftay. Garab waxay noqdeen Hawiye iyo Dir oo wada socda oo la baxay Irir Samaale, iyo garab kale oo noqday Ogaadeen iyo in yar oo Daarooda oo soo raacay. Balse dafiraadaasi ay dafreen xubnihii ugu hadlay Soomaali deegaanka Itoobiya waxay la mid tahay dafiraaddii ay dafreen Puntland in ciidamadoodu ay ka dhex dagaalamayaan Laascaanood, ayagoo la ogaa in ciidamadoodii hubkoodii ay keenayeen islamarkaana ay kusoo qulqulayeen Laascaanood. Odaygii Mustafa Cagjar ahaa markaan waa loo yaabaa, bada aan badihiisa ahayn ayuu faraha la galay. Waxaad maqli doontaan iyadoo la isweydiinayo meel uu jaan iyo ciribba dhigay Mustafa Cagjar, iyadoo markaasna la iska weydiin doono Soomaali deegaanka dhexdiisa. Tii ku dhacday ina Cabdi Iley, madaxweynihii ka horeeyay isaga, ayaa haddana kusoo socota isaga. Mar dhow ayaad maqli doontaan, meel ku qorta middaas. Waxayna u badan tahay hadda kadib inuusan madaxweyne dambe oo Ogaadeen ah uusan madaxweyne ka noqon doonin Soomaali deegaanka Itoobiya. Midaasna meel kusii qorta iyadana. Mustafa Bidaar marka hore waxaa lagu eedeyn jiray, islamarkaana dacawooyin fara badan laga gudbin jiray, inuu isku diri jiray shacabka Soomaalida iyo shacabka kale ee deegaanada dariska la ah Soomaalida, sida Canfarta iyo Oromada. Balse markii dambe waxa uu ku darsaday in uu farageliyo islamarkaana colaadda Laascaanood uu sii horiyo. Midaasna waxay sababtay kacdoonnadii ka socday Laascaanood iyo colaaddii uu ka horinayay Laascaanood in ay dib ugu laabatay Soomaali deegaanka. Shacabkii ku noolaa Soomaali deegaanka ayaa laba garab u kala saftay. Garab waxay noqdeen Hawiye iyo Dir oo wada socda oo la baxay Irir Samaale, iyo garab kale oo noqday Ogaadeen iyo in yar oo Daarooda oo soo raacay. Midaasna waxay sababtay in kacdoono ka dhana Mustafa Bidaar ay ka bilaabeen Soomaali deegaanka. Kadib Mustafa Bidaar waxaa loogu yeeray Addis Ababa, halkaasoo lagu weydiiyey su-aalo fara badan. Waxaa ka mid ah su-aalahaasi colaadda uu ka horinayo Laascaanood, isagoo markaasna isku dayay inuu dafiro kulug lahaanshaha dagaalada ka socda Laascaanood. Balse waxaa lasoo hordhigay caddeemo, caddeemahaasi oo ahaa askar New Boolisa oo qayb ka ahayd dagaalada ka socda Laascaanood, kuwa maxaabiis ahaan loo soo qabtay iyo kuwa meedkoodu lasoo bandhigaba. Caddeemahaasi ayaa lasoo hordhigay iyadoo la leeyahay askarigan waa askari hebel, waa askari hebel, waa askari hebel, waa askari hebel. Odagii Mustaf Bidaar ahaa ceeb darteed wejigii ayaa madoobaaday, waxa uu ku hadlo ayuu garan waayey, afkiibaa juuqda gabay. Markii la joogo Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed waxaa milkiilayaal ka ah qabaa'ilka la yidhaahdo Dirta, ayagoo markaasna haysta xilalka ugu sarreeya xukuumadda Abiy Axmed, halka ay Ogaadeenkuna ay awooddoodu ay ku eg tahay oo keliya gobolka, ayagoo markaasna madaxweyne ka ah Soomaali deegaanka. Balse xukuumadda iyo awoodda guud ee Itoobiya waxaa gacanta ku haya islamarkaana milkiilayaal ka ah qabaa'ilka Dirta. Waxaan xasuustaa 2006dii, 2008dii iyo 2009kii in Ogaadeenka laga iibin jiray Itoobiya, ayagoo markaasna laga soo qabqaban jiray Garowe iyo Boosaaso, waxaana Itoobiya ka iibin jiray Ogaadeenka Majeerteenka. Dembiyada hadda lagu haysto Mustafa Bidaar waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan ciidamada Ogaadeen islamarkaana ka tirsan Liyu Booliska, in ay ka dhex dagaalameen Laascaanood. Askarta ku hubaysan qoriga loo yaqaano sharpshooterka, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ku dilay Laascaanood, waxay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska. Askartaasi ayaa qoryahaasi sharpshooterka la fuuli jiray guryaha, halkaasi waxay ka toogan jireen shacabka reer Laascaanood iyo ciidamada Somalilandba. Balse arrintaasi waxaa beenisay in ciidamadooda ay ka dagaalamayaan Laascaanood saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka Soomaali deegaanka Itoobiya. Balse dafiraadaasi ay dafreen xubnihii ugu hadlay Soomaali deegaanka Itoobiya waxay la mid tahay dafiraaddii ay dafreen Puntland in ciidamadoodu ay ka dhex dagaalamayaan Laascaanood, ayagoo la ogaa in ciidamadoodii hubkoodii ay keenayeen islamarkaana ay kusoo qulqulayeen Laascaanood, islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalada Laascaanood. Midaasna waxay la mid tahay dafiraaddii ay Puntland ay afka ay ka difiraysay, balse ciidamadooduna ay geenaysay furunta hore ee Laascaanood.